Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bacda salaan, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka socda Laascaanood iyo hareeraheeda iyo Laabahoodle. Waxaan leeyahay, maxay ahaydey, aan ku horeeyay horta dadka dadweynahan reer Khaatumo, sida iyagu sheegeen waxay yidhaahdeen annagu dad duulaan ah oo cid dagaal ku qaadaya ma nihin, waxaanu nahay dad ku jira difaac oo haddii dhulkooda lagu soo weeraro isdifaacaya, dagaal aan u soconnaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalaha reer Somaliland kale, waxaan kula talinayaa ciidamadooda inaan dagaal gelin. Waxaan leeyahay ciidamadiina dagaal ha gelinina ee dib u baxa. Dadkaasi haddii ay diideen in deegaankooda lagu maamulo, maxay ahayde, waxaan leeyahay dib ha looga baxo oo dadka iyo dalka yaan dagaal loo horseedin, dagaal xun yaan loo horseedin aan laga soo waaqsan. Dagaalkaasi hadduu dhaco waxaan u arkaa inay isku dhammaanayaan dadkaas labada dhinacba. Dadka soo dirayaana ama odayada dadka soo diraya dhallinyaradana ma aha kuwa dagaal geliya iyagu. Gurigoodii bay hurdaan, dhallinyaradii bay rabaan inay halaagaan. Ilaahay ka baqa baan leeyahay oo hala joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaas hala joojiyo, deegaankaana dadkii lahaa hadday yarahdaan inooga baxa, ha looga baxo. Sidaasaa maslaxadda ku jirtaa dhinac walbaba. Adduunna wey halkan, adduun qiimo ma leh. Beritaa ka tegaysaan adduunyada. Kan iminka dagaalka galo halkaa ka dagaalamaana adduunkana dhibaato kala kulmaya, aakhirana naar baa ka horeysa. Dad doonaya dad islaamiyad inay dilaan oo kusoo duulay bay noqonayaan weeyaan. Muqadasada diinteena inoo sheegtay ninkii nin islaama kusoo duula oo dila waa ahlu naar, aakhiriya adduunka toona midna mataqaana maxay ahayday mustaqbalkuma leh. Marka waxaan leenahay waradayada dabada kasoo wadow, ciidamadaas Somaliland ka yimid dib ha loo cesho, ha la joojiyo. Deegaankaas iyo dadkaas yaan dagaal loo horseeday. Ciidanka dib ha loo celiyo. Dowladda ku dagaalamaysaana maanta ma jirto la aqoonsan yahay. Haddaa leedihin dowlad baan ku dagaalamaynaa ama ad leedahay aqoonsi baan ku heli lahay, aqoonsiga 30 sano ka hor, 30 sanoba la hore loo waayaba, iminkana mid la helayo ma aha. Dagaalkaas wuxuu kordhinayo burbur iyo baaba iyo dhibaato. Waxaan ba u arkaa god baa kusii ridaysa haddaa dagaal bilowdaan wax kastaba. Ilaahay ka cabsada baan leeyahay, joojiya dadka dagaalka ka daaya. Dagaal iyaan loo horseedi dadkaas oo dhalinyarada aa soo diraysaan gurigay ka yimaadeen, odaya guryahooda iska hurda baan leeyahay. Dhalinyaradaas intooda badan ladad waaweyn weeye, carruur kulle kuma jiraan. Akhriya adduun ba yaa leeyahay halaagi baan leeyahay. Dib uga baxad oo ka noqdo, ka noqdo, ka taga, kala carara, ka kala carara, ka kala carara. Waxaa ka faa'iidaysan ma jirto akhriya adduuntoona dagaal. Maxay ahayd? Waxaan kaloo ka hadlaya odaga la yiri odaga Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Muqdisho ama Soomaaliya yaana oranayna, oo la leeyahay xilka laga qaado. Xilka haddii laga qaado, laga qaado, laga qaado baan anigu leeyahay. Waayo dhib waxaan kalama kulmay meesha, dhibaato waxaan ahayn iyo culays iyo mashaakil iyo hanjabaad waxaan ahayn kalama kulmay meeshan. Dhibaatana intii soo gaadhay hore ugu filan oo dadkii dhalinyaradii uu watay oo adeerada uu ahaa ama qaar u dhalay ay kore ugu soo dhammaadeen oo aana jir iyo abaaltoona looga haynin. Marka anigu waxaan leeyahay xilkaa ka qaadayo naftiisa hala cararo intaan tiisana ku waayo. Ajar iyo abaaltoona kaga heli maayo dadkaas meeshaas, dowladnimana kama jirto. Naftaada la baxso baan leeyahay, la carar.
Ka tag inta goorgoortahay meeshan ka dheero. Horay baa idin uga cararto. Uma arko halkan in wanaag ka soo socdo. Maxay ahayd? Odayo qaylka ka qaylinayana waa arkaya, Habar Gidir baanu nahay annaga. Somaliland waagii hore hubka siinay. Berigii dagaaladii hore bay lahayn annaga hubka annagaa siinay, hubka iyaga bay haystaan. Hubka haddaa hore u siiseen, waxaa idinkala xisaabtami doonaa malaayiinka qofka ku dhintay dagaaladii hore. Kana cid wax idinka weydiin mayso. Dhaqankiina iyo waxay aad aragteen tihiinba horaan waanu aragnay, waa laydin yaqaana, laydin baray. Wax wanaag idinka sugaya ma jirto. Horena intii hore xabaal u geliseen oo dagaal hub ugu dhiibteen dadka, waa xisaabteeda idin taalla. Haddana cid wanaag idinka sugaysaa ma jirto. Maxay ahaydeen? Taana intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dadka islaamiga ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaah colaad naga hay oo dagaal naga hay. Ilaahu dadka islaamida isku baabiinin, Rabbiga qaadirka kala celi oo caqligeeda maskaxdooda soo celi. Odayada soo diraya dhalinyarada, Ilaahu kala qabooji baan leenahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.